Dumarka inaan wax badan u qabto, sababtoo ah waxaan dareemay, maaragtay, dad badan baa ii sheeg sidaa ii egeganaya, dad badan baa cadowgayga noqday, sidii Dumarland Salmaay Dumarland. Marka hore ciyaar ciyaar baan doonayay inaan arrintaa u dhexgalo, laakiin hadda si serious baa u galayaa, cadowgaygana waa ku jebinayaa. Ha, su-aalo badan baa waxay ka imaadeen labadan dhalinyaro oo aad arkaysaan. Waa gabar yar iyo wiil yar weeyaan oo ishabaystay, kabacdina si xaaraana iskula seexday. Gabadhii uur baa kusoo baxay, uurka ayadoona wiilkii kala tashanin bay iska soo riday. Way imaatay oo social media bay kasoo dhex qaylisay. Wax yar ii kaadiy walaa, furuurtaas ka yar gaduudinaya. Acuudu billah, makeupna ma barto 24 iga tag, haddaa la ifiirin karaaye. Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Fikradeedii aniga ka hadlay, taasoo keenta markaa gabadha wax yar inaa yara canaantay, waana videogan. Anugu hal mid waan isweydiiyey. Midka isweydiiyey waxay tahay, arrintan xataa haddii lagu caddeeyo Duufaar inuu sameeyey, xataa haddii ay run tahay in ilmo gadaal laga soo riday iyo wax la mid ah, gadaalo Soomaali ahaan maxaa laga qaban karaa? Jawaabta u socona maxay tahay? Waxa annaga rabno in aan sameyno iyo waxaan doonayn inaan ka gaarno maxay tahay? Iqra way soo fadhiisato, waxay leedahay anuu ninkan waa isku tagnay, markaa isku tagnay ilmaa soo baxay, ilmihii waa iska soo riday. Okay, tii waa fahamnay, Ilaahay baaba dembi ka gasheen balacalla haddii ay dhacday. Haddii ay tii dhacday, annaga marka social media arrinta waxa loo keenaa ilaa hadda isheeg maskaxdeeda geli la. Ma gabadhii baa la isheeg la dhahay waa lagu dilayaa? Ma ayadii baa taagan meelaan istaago oo dego ma haysto, kaala iyo caabiya, qaladkaygana waa idiin qirtay? Mase waxay leedahay ninkii sidaa igu sameeyeyna asigana waa qasab dadkii in laga barto? Waxyaalo badan aniga naftiga oo isku samayn baa meesha jira, ma fahmaysa? So Iqrooy, muudkana ka soo bax. Yani waxa kugu gelifay adoo gabar Somali community ka ah, horta waan ku faraxsanaa inaan nafisto, waan wax qurux badan qofki inuu nafisi karo, laakiin waxa kugu kalifay inaad qiratid inaad sina samaysay, waxa kugu kalifay inaad qiratid inaad ilmo iska soo riday, maxay noqon kartaa? Faa'iidada weyn ee ku jirtana waa maxay ninka magaciisa in kor la keeno? Inaad wax fahmaan rabo adigoona xumaan iga qaadan. De walaala, luuqyadii baa la iisoo galay, meel walbaa la iisoo galay, anigoo la igu leeyahay gabadha maxaad ugu diganaysaa adigoo weliba wadan Yurub jooga oo fahansan dhibaatada jirta, maxaa sidaa u leedahay? Horta gabdhahaas baa doonayaa mid inaa u sheego. Waxaa laga yaabaa waxaad qasataanba inaa idinla qasto, laakiin ha iloobina dadka aan u hadleyno iyo bulshada aan ku dhex jirno inay tahay bulsho Muslim ah oo dhaqan iyo diin leh. Saa la ahligeeda lagama yaabo gabar Soomaali ah inaa ku dhiirageliyo gabar yar. Marka aniga sacabka uguma tumaayo in ay soo sineysatay kabacdina cunuga ee kas usoo riday. Sacabka wallahi uguma tumaayo. Xataa wadamada gaaladan la ogoleen qofka inuu iska sinaysto uu cunuga iska soo rido. Waxaa lagu leeyahay waa mas-uuliyad daro. Haddaad ka fiirsan karta ka fiirso, laakiin hadday kugu dhacday waa lagaa caawinaya. Problemka noocaas oo kaleeto waxay ku qurux badan tahay in la qarsado, maadaama uu magaciyga kor u sareeyo oo 1 million igu xiran tahayna, sacabkiina u tumo ma dhahayo "Wow, shaqo wanaagsan baad samaysay, cunug baad iska soo riday, shaqo wanaagsan baad samaysay, zinaad gashay," maadaamay dadka badankooda igu xiran yihiin ay dad Muslimiin yihiin. Hay soo raadsanina marka, hay soo raadsanina. Saasay tahayna gabadha waa gabar yar, waa gabar da'yar weeyaan, aqligeeda kuma filno. Qof walbana dembi uu ka dhacaa, anaga dhan uu dembi naga soo wada dhacay. Waxaan rajaynayaa biidnillah Ilahay qalbigeeda inuu u dejiyo, wiilkana sidoo kale Ilahay inuu qalbigiisa u dejiyo. Ta saddexaad oo soo haray, soo eega, soo eega hogaya, shalay toolaa balan qaad waxba ma jawaabaya, hay soo eegin walaalo. Okay, madaxweynenimadu way weli anigaa iskale, ka degi maayo qumayo, ka degi maayo. Adiguna waad ooynaysaa, waad kori la'dahay, waad kori la'dahay. Haa, ilaa marka dambe kaararka qabiilka aad xoqatid, anigona kaar qabiil la xoqan. Icishta, icishta, ay hadda waxaa lagu dhahaa, moogtahay Salmaha, naagihii unbaa lagu dul saaray, maa nimanka u jawaabtid? Icishta, hayahay, waa aamusay, masii taraarixin oo arkaysaa, waa aamusay, laa masii taraarixin. Walaalo, idinma soo doonto, idinma rabo, faraha iga qaado, faraha idin qasalmaa la idin tusay. Ree comment, anu horta midaa idiin sheegaya, sidaa idinka ii doorateen dhibaata ila diristay, wallaahi lcadiim dhibaata la diristay saa idinka ii doorateen. Dadkii waa sidaa tiiba xiisanaysa tiiba, xataa ma kaftami karin haddaa live galo, waa kaftama, waxaa laleeyahay madaxweynihii dabalaala. Acuudu billahi min naga taga, nacala idinku taalay, xaggee ii eeg eegateen bilaadan soomili? Kaftankii dhan baaba la iga xaaqayba, kaftankii baa la iga xaaqay. Haddaa qofac madaxweyne dabalaala, haddaa soo dhaxo live soo gala madaxweyne dabalaala, haddii qof la caabi madaxweyne dabalaala, qof khaldan caabi idaaya xilkaygina waan heesan. Ninkii sanka taagana sankaa kaga kaadsheeya, naagtii hadashana waa u jawaabayaa. Fasahaadii waxaa daawadatid anaga igu soo hoosgamban. Ilmaha la iska dilo dadka kulama talinaya, teeda yaraan dhala xataa kulama talinaya, ilmaha iska dil. Qofkii arrintaa doonaya inuu sameeyana si private ah u sameeyo, yuuna la soo doonan anaga. Walaalay, mamaroodiyaha horta caloosheeda ku jira waxaysaan Ilaahay meelo walba waxbaa ka qaldaala. Arrin kaleeto farxadlena waa idin wadaa. Luuqyadan ila soo gelaya walaal, malaha waxaa la doonaya in la caawiyo, garan maayo. 50 qof oo kala duwan baa luuqii soo gashay. Waxaa laygu dhahay, "Nayaa Salmaay, inaan ku cimaamadnaa rabnaa, 1 millionkii baad ku dhufatay." Anuu lacagta waan jeclahay, laakiin waan diiday. Lacagta waan jeclahay, laakiin waan diiday. Nolosheedana ma ogolaanayo in cimaamad la isaaro. Nolosheeda ma ogolaanayo in meel la i fadhiisiiyo oo lacag la iisoo diro. Haddaa game oo kale iska ciyaaraya, kaftan ahaan u ciyaaraya, waa goonideeda, laakiin baahi ima heeso oo laygu cimaamado. Marka waxaan u sheegayaa gabdhaha aniga sida daacadda ii taageerayo oo doonaya si daacad inay ii garab istaagaan. By the way, tugsigan tugsiga reer magaalkan lahay soo eegin, oo doonaya si daacad inay ii hor istaagaan. Website-kan baan heystaa. Waxaan idin hayaa kareemo aad iga dalban kartaan, kareemo u roon jirkiina. Tusaale ahaan kareenkan anti age oo kaleeto waa kareen aan marsanayay muddo dheer, wallahi alcadiim, ana weligay joojin. Kareenkaas aad baan u jeclahay. Dhabanadan yaryar waa kareenkii iga soo saaray. Ha been idinma sheegayo. Kareenkan kaleeto vitamin C-ga waa kareen aan dhaho dadka anti age kareemka iyo kan isku dara haddii already wejigiina uu jeexjeexmay, uu waayeelnimada ka muuqdo. Retinolkiina waa idin hayaa, waad akhrisan kartaan, af Soomaali buu hoos ku qoran yahay insha Allah. Haddaad doonaysaan inaad garabkayga istaagtaan, sida wax loo tuugsado, haddaad doonaysaan inaad garabkayga istaagtaan, wallahi bila wallahi alaabta reer magaalnimaa lahay soo eegina, soo eegina. Haddaad doonaysaan inay garab istaagtaan, wax iga dalbada. Maxay idinka dhimay? Waxaa laga yaabaa xataa $70na idinka baxdo markaad dalbanaysaan. Waan ka xumahay, Kenya dadka joogay, Africa igama dalban karaan, laakiin Canada, USA iyo Sweden ba haddaa ku nooshay, Europe iyo meelaha waa iga dalban kartaan. Soo garab istaag taabaa igu filan, taabaana wallahi idinka qabaa insha Allah. Wax cimaamada uma soo fadhiisanayo. Aad baan idin jeclahay. Ha naagihii isoo eega, idinkan isoo eega. Balaayaa Salma ku qafiiftay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naadawagaabna waa idinla xiran. Maalintaa doonana xijaab baa soo xiran. Waxaa doonana waa ka hadlayaa. Caarar xilka iga dejiya, la idinma dooranayo. Orod qabiiladiina xoqda siilka hooyadii wase. By the way, dad qaar baa indhaha la qoraalka ku laabta ha iisoo qorina hadda abaay xagee ka dalbanaa, meeshay ku qoran tahay qoraalka ku laabta aqriya. Adduunka waxaa ugu necbaa in la iisoo qoro xagee ka dalbanaa, mana sheegi kartaa. Hay, raali noqdo.